Isbuucyadii lasoo dhaafay guud ahaan wadanka Sweden waxaa harqiyey banaanbaxyo sababay in la gubo gawaarida booliiska, kadib siyaasiga xagjirka ah ee lagu magacaabo Ramos oo ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dadweynaha Muslimka ah ee ku nool wadanka Sweden ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey dhacdadan lagu gubayey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Xildhibaanad Leyla Cali Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka wadanka Sweden ayaa ku tilmaamtay falkan mid xambaarsan cunsuriyad iyo diin nacayb.
Horta walaa waa mahadsan tahay. Ninkan kitaabada gubaya horta waa nin siyaasiya oo runtii xisbi cunsuriya madax u ah ama hogaamiye u ah oo ka yimid asalkiisa Denmark. Runtii waa gaf oo aad u jeedado cad oo loo geysanaya dadka Islaamka. Isagu wuxuu ku andacoonayaa xoriyatu qowlka inay u banaynayso inuu yacnaha uu wuxuu doonana mucaaradi karo, diintuu doonana inuu wax ka sheegi karo. Laakiin xoriyatu qowlku ma ahan macnaha yacnaha sharci absolute ah. Waxa weeye isaga laftigiisu waxa weeyaan xeerar kalaa jira oo hoosoo sii ilaaliya. Waxa weeyaan ma ahan keliya inuu ninkan Qur-aan gubayo. Waxaan Qur-aanka uu gubayo waxaa haddana kusii lifaaqsan khudbado yacnaha hate speech ah, ma nacayb ka buuxo, nacayb Islaamka.
Imaamka guud ee masaajidka Sunni Center, Sheekh Yuusuf, oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn wadamada Skandinaviyanka, ayaa dowladda Sweden ku dhaleeceeyey inay ogolaansho la siiyo shaqsi uu ka buuxo diin nacayb.
Ka culimo ahaan maxaan ka qaban karnaa? Su-aashu sida taallo weeyaan. Dabcan booliisku way noo sheegeen, horey noogu sheegeen inay tillståndka siinayaan ama fasaxaad ay siinayaan. Aysan habbooneyn dabcan inay siiyaan booliisku maysan ahayn. Faransiiska oo kale wadamo badan loo diiday, laakiin Sweden maaragtay waa fasax, way u fasaxeen arrintaas. Inay u fasaxeen kaliya maysan ku koobnaanin, waxay maarata waa isgarab taageen oo waa waardiyeeyeen oo way qaadeen oo ayagaa siinayay facilityga u baahan yahay dhammaanteed ayagaa siinayay, boolisku siinayeen. Baynamaa dadka muslimiinta qalbigooda la gubayay oo kitaabkooda la gubayay oo iimaankoodii maaragtay handadaad ay u arkayeen. Annaga aimada waa naloo yimid, waa naloo sheegay, boolisku waa noo sheegeen. Booliska qaybo kamida waxay nagula taliyeen inaan markii uu kitaabka gubayo inaan ubax siino. Maxaa yeelay haddaad ubax siidiin ninkan, waxay yidhahdeen maarata wuxuu ogaanaya inaadan cadow ahayn, waxba aadnan ahayn. Laakiin arrintaasi waxay noqotay arrin qof damiir leh uusan maaragtay uusan samayn karin caqiidadiisa iyo diintiisa.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden Magdalena Andersson ayaa garab istaag u muujisay laamaha ammaanka wadanka Sweden. Dhanka kale waxay sheegtay in marka hore aysan wanaagsanayn in ogolaansho la siiyo Ramos oo ah cunsur uu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhacdadan lagu gubaya kitaabka Qur-aanka ayaa ku soo aaday xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhanka kale, wadamada Islaamka ee safaaradaha ka joogaan wadanka Sweden ayaa dhaliil u soo jeediyey dowladda wadankan Sweden. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.